Marka niyow, waxa weeye, ma garanaysaa, gabadhaas waxaa xashada iyo waxaas idinku baa dalayd ka maqlayaa iyo dee ninkii ka sheekeynayaba ayaa xashada gabadha dee in la weydiiyo la war niyo gabadha xashadaad ku eedeynayso bal caddee weeyaan, ma garato. Laakiin ma garanaysaa, haddii kale shut the fuck up niyo, haddii kale ma hadli karti, arrintaa kama hadli karti waa la dhahaa qofka hiblaya xashad cabteed inaad artaaba xashad lagu qabta. Hadduu qofku kuraa ka hor oo dhegeysato ka hor ood gurigiisanar noqoto, waad qaldantay. Markaa waay qodobkii siyaasaddan gelaya. Marka waxaan leeyahay horta ninkaasi Nairobi uu joogay, Nairobina cid gaaroo le ma jirto. Anaa runta idiin sheegay, Nairobi sharci baa lagu wada joogaa, nidaam baa lagu wada joogaa, qof qof magaranaysaa ka sarreeya oo iska qabsanaya ma jiro. Horta taas ogaada, soo mad garan. Arrimaha noocaasna anaga lalooma cid noola iman karto odhan karta saasaan samaynaynaa, totally ma jirto. Meesha nidaam ha lagu wada fadhiyo, sharci ha lagu wada fadhiyo, rules and regulations ha lagu wada fadhiyo. Intaa waa fahanteen ma filaya. Qodobkaa isaga intaasaan magaranaysaa ku dhaafaya, maadaama aan qodobkaasi wax badan aanay meesha kusii jirin. Gabadhaasna kolley dee berri kolley magaranaysaa waa war dee kolley war berri baynu magaranaysaay full information heli doonaa, warkaas magaranaysaay oo faahfaahsan heli doonaa oo aynu ogaan doonaa. War nimankan caytamaya ma nimankii 4K ba? 4K ba meesha ka caytamaysa miya? 4K yo aabihiin dawarsigan ka wasa, dawarsi baa u nooshiina. Horta meesha ka baxa, horta TikTok meelaha kolba daasa degto halidka badiyo ya meesha ka baxa, meesha ka baxa. Reer dhan oo dowrsanaya annagu waxba kama qaban karno. Reer dhan oo yar iyo weyn daasadasita annagu waxba uma qaban karnaade. Meesha cayda kala baxa iyo doqonnimada kala baxa meesha, soo maad garan. Marka waxa weeye waxaan markaa magaranaysaa kusoo gabagabeynaya qodobkaan ka hadlaya. Marka waxa weeye qabar sugaan intaasan ka le. Qodobka saddexaad aan ka hadlaya waxa weeye arrintii MOU-ga. Horta magaranaysaa hawshii MOU-ga, memorandum of understanding, magaranaysaa Ethiopia iyo Somaliland u dhexeeyey, ilaa maanta warbaahintoo dhan waxaa lagu arkayey in arrintii ay fashilantay oo Ethiopia ay magaranaysaay heshiiskii ka baxday, oo wararkii magaranaysaay ilaa maanta la qorayey oo la yidhi magaranaysaay marka hore dee waxay ahayd bishan magaranaysaay August, maadaama ay 10 tahay, in 11-keeda meelahaas in la qabto hawshii oo dee heshiiska dhaco, saasaa lagu waday. Laakiin waxaa caddaatay in heshiiskii wixii horta magaranaysaa Ethiopia waxaa horta laga dareemay cagajiid magaranaysaa aad iyo aad u badan. Waxaa kaloo warbaahinta aan ku arkaynay iyadoo oo magaranaysaa Somalilandna ay arrintii ka hadlayso, ay leedahay safaaraddii ku taalay Addis Ababa markii hore waxay ahayd qunsuliyad bay ahayd, markii dambe waxaa laga dhigay magaranaysaa embassy oo safaarad baa laga dhigay, oo iminka safaarad weyn bay lahaayeen. Marka haddana wixii dib baa loo soo sawirsawiray. Anyway, marka magaranaysaa ee runta laga hadlayo, haddaan arrintaa qodobkaa si saxa u sheego, waxaa iminka la leeyahay horta Muuse Biixi bariguu baxayaa berri, Oog buu tegayaa, ilaa iyo barigaasu soo maraya. Arrimo saan xalay taa warkaan idiin sheegay oon idinku yidhi ninkii Muuse bariguu tegaya. Horta arrintii bariga inuu Muuse tegayo magaranaysaa berri buu baxayaa, arrintaa waa arki doontaan oo warkaas anaa idiin sii siiyey inuu bariga tegayo. Bariga markuu kusoo noqdana wuxuu tegayaa baa la yidhi ilaa Maraykan ilaa iyo magaranaysaa Ankara. Markaa dowladda Turkiya, dowladda waxa Etoobiya la hadashay arrintii badda magaranaysa Etoobiya waxay qarka u saarantay inay ka noqoto. Laakiin war kale isaguna kasoo daba dhacay isla caawa mar dhowto Twitterka aan arkayay oo ay iyaguna leeyihiin magaranaysa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, kii odaygii meesha mari jiray, oo isaguna leh waxaanu heshiiskii gelaynaa magaranaysaay 13-ka bisha, 13-ka bisha ayaanu heshiiskii gelaynaa. Marka haddii ay 13-ka bisha galaan oo Etoobiya Somaliland heshiiska ay la saxeexdaan, sheekadaasu saasay dee markaa sax ku tahay oo arrinta ay sheegayaan baa run noqonaysa. Marka 13-ka way sugi karaynaa, dhib ma laha, waqti badan maaha. 13-ka waa ilaa Isniintaan filaya mise may Salaasada meelahaasay noqonaysa ama Arbacada. Marka waxa weeye Muuse xaggan barigii buu tegayaa, dagaaluu ka oogayaa, meeshaasuu rabaa inuu dagaalla ku qaado Laascaanood iyo xaggaas. Haddana wuxuu rabaa inuu Maraykan iyo Turkiya iyo meelo badan buu socdaa ninkani. Waxa weeye Ololu ku jiraa maadaama imika uu dee aaminsan yahay inaan doorashada aanu soo noqonayn, ololihii ugu dambeeyey ayuu ku jiraa. Wax walba waa samaynaya Muuse, meel walba daasada waa dhiganaya, meel walba daasada waa dhiganaya. Marka horta 13-ka haddii ay dee heshiiskaa galaan, qac bay naga yeedhaysaa, qac weyn bay naga yeedhaysaa. Weliba mucaaradka waxaan u sheegayaa, nimanka mucaaradka ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been idiin sheegi maaye, 13-ka haddii ay heshiiskaa Etoobiya saxeexdo, waa noo dhammaatay. TikTok joogis ma laha. Maxaa TikToka? War Muusa meeshan weligii haysanaynin. Haddii 13-ka haddaa hadalkayga oo fiirsada caawa meel kusii qorta. Iminka waxay leeyihin 13-ka ayaa lagu ayaa magaranaysaa signationkii iyo magaranaysaa arrintii processkii o dhan la dhamaystiraya. Waa 13-ka bisha, bishan aynu ku jirno weyn, waa bishan aynu ku jirno ee caawa waa mise caawa 10 baan filaya, sax mise waa 11? May, caawa 10, waa caawa 10. Isniinta ayay 11 noqonaysaa. Isniinta habeen dambe, Isniinta ayay 11 noqonaysaa. Marka waxa weeye, haddii heshiiskaa la saxeexo oo Etoobiya sidaa lagu saxeexo, waxa weeye mucaaradow, doorasha ma jirayso. Muuse Etoobiya ayuu soo kaxaysanayaa, ciidamada Etoobiyaankiina isagay ilaalinayaan. Waxba doorasho iyo calan aad la orodaan iyo hebel baa ku guuleysanaya, Ciraa ku guuleysanaya, Faysal baa ku guuleysan, waxaas wax shaqaynima soo mad garan. Marka waxaa idiin sheegay waa 13-ka bisha weyn. 13-ka bisha haddii arrintaasu dhici weydana, heshiiskii Etoobiya saasuu ku fashilmay. Laakiin sababtaan iminka 13-ka bisha aan saa u leeyahay waxa weeye, maanta horta heshiisku gelinkii hore o dhan fashil buu ahaa. Etoobiya Twitteradii o dhan way ka saartay, laakiin haddana war baa soo dhacay, magaranaysaay, gelinkii dambe. Warkaas markaa wuxuu sheegayaa in 13-ka qoraalkii aan eego, markaan qoraalkii ku akhriya suga, computerka ashida suga, waxay saa jira, qoraalkii baan akhriya suga, qoraaladii Twitterka lagu soo qoray ayaan idin yar akhriya suga. Markaa ninkii Muuse horta saan idiin sheegay, warkaas horaan idinku sheegay, barigu u socdaa oo tegayaa bariga magaalada Somaliland buu u socdaa. Wuxuu rabaa markaa inuu meeshaa dee magaranaysa dagaala iyo arrimahaas uu ka ilan. Muuse waa sababta kusoo noqon karo qoro magarata saa u jira. Adeegkaadi. Okay, waana bal waan akhriyayna markaa wararka ay soo saareen baan eegayna markaa. Wareegaya soo maha? Sug, sug, sug. Waay, Twitterkaan eegayaa. Twitterkaan yar eegaya, suusaa u jira arrintan iyo markaa waxaa haddii ay sidaa noqoto, maaragtay, arrintaas toos bay markaa u noqonaysaa in magaran Somaliland Etoobiya u aqoonsato.
Waa 13-ka haddii la gaadho, ma garatay? Marka caawa bal waxay soo qoreen baan eegayaa, pageka Ethiopian eegaya. Ethiopia arrintu adkaatay maraysaa, adkaatay maraysaa ya. Waayo arrintan gelinkii hore horta arrintu way fashilantay, laakiin gelinkii dambe ayay arrintu kor usoo kacday oo meelo badan magaranaysaa lasoo bushkareeyey oo Twitteradii o dhan soo qoreen in magara 13-ka bisha ay deadline-ka tahay, deadline-ka macnaha maalinta ugu dambeysa in la heshiiska magaranaysa la fulinayo. Marka arrintaasi waa sababta uu Muuse uu tegayo bariga, magarata? Bariga uu soo maraya, ciidamadii buu leeyahay, magaranaysaa. Bal waan eegaynaa daba haddaba qoraalada Heega laftooda ay soo qoreen aan eegno, xagganna waan ka eegaynaa. Waxay soo qoreen ogsoonow MOU-da in Etoobiya u baahan tahay 100,000 oo jeer. Okay, horta Etoobiya iyadaa badda u baahan, taas waa sax, laakiin waxaan Faysal Caroobaa soo qoran filaya. Waxay macnaha sheegayaan markaa inay ku kalsoon yihiin in 100% uu heshiiskani fulayo, ma garanaysaa, u dhexeeyo Etoobiya iyo Somaliland, dowladda federaalka Etoobiya. Marka waxay sheegayaan in warar xogaala ila lagu kalsoon yahay oo ay magaranaysaa sheegayaan in arrintani ay 13-ka bisha ay arrintani dhacayso oo hawshii la fulinayo. Marka wuxuu leeyahay Somaliland iyo Etoobiya waxay heshiiska u xil saaran laba guddi oo mid walba ay tahay guddi farsamo ama waxa loo yaqaano technical committee. Ma lay maqlaya? Technical committeegu waa guddi farsamo, midna ay tahay khubaro sharci oo macnaha dad sharci yaqaanaabaa magaranaysa lasoo dirayaa oo magaranaysa lowga bartay ayaa lasoo dirayaa. Waxaa la qoraya qodobada ilaa 200 oo qodob. Qodobada la qorayaan waxay sheegayaan artikaladu ilaa 200 oo qodob inay yihiin, 200 articles bay noqonayaan. Marka waxaa loo magacaabayaa guddida siyaasadda oo labada dal ka kooban. Itoobiyana guddi baa laga soo saarayaa. War si wanaagsan baa lay maqlaya? Waxaan horta aan sheegaya waa Twitterkan ka akhriya, ma garat? Halkan buu ii yaala, ma garat? Marka waxaa la magacaabayaa laba guddi siyaasadeed, magaranaysa, oo ka kooban wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waa dhinac, wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya isagana waa dhinac, oo magaranaysa waa lasoo magacaabayo. Warkani qac buu naga yeersiiyey, qac way. Qodobada lagu heshiinaya iyadoo aan la seexayo Etoobiya dhinaceeda qaar way fulisay baa laleeyahay MOU-da, magaranaysa way fuliyeen dalka Etoobiya. Waxay sheegayaan markaa baasaboorkaa la furaya, baasaboorada in la aqoonsado ka Somaliland, in safaaradaha iyo qunsuliyadaha safaarada laga dhigo oo saa dee sawirkaa ku arkaysaan. Waa warka anigu waxaan idiin sheegaya, warka anigu aan meesha ku arkaya idiin sheegaya. Macnaha anigu ma rabno meeshan in la aqoonsado, ma rabno, saan hore u sheegay, maogta. Waayo Muuse arrintan ma garanaysaa fursad weyn bay u tahay runtii, political ma garanaysaa gambling, siyaasaddu waa khamaar. Marka waxaan aan ka hadlayo ilaa 200 oo article baa la qorayaa, technical committee baa la sameynayaa. Qodobada markaa raba aan idiin sheego waa ilaa saddex qodob oo aan ma garanaysaa macnaha qodobada anigu aan rabo inaan idiin sheego waxa weeye waa ilaa saddex qodob weeyaan, ma garatay? Waay, waxaan haddaba eegi doonaa arrinta dhexdhexaadinta Turkiya, Etoobiya iyo Soomaaliya, ma garanaysaa. Turkiya ayaa dhexdhexaadinaysa oo Ankara lagu qabanaya, ma garanaysaa, dhexdhexaadinta, ma garanaysaa, Etoobiya iyo Soomaaliya. Haddaba haddii ay Turkiya Etoobiya iyo Soomaaliya ay dhexdhexaadiso, Xasan Sheekh wuxuu ku doodayaa in meeshan laisku haystaa ay ka mid tahay Soomaaliya, badda iyo dhulka waa magaranaysa ay Soomaaliya mas-uul ka tahay, maadaama ay tahay dowladda qura la aqoonsan yahay ee aqoonsiga haysata. Haddaba haddii arrintaa wadahadalkaas uu Turkiya ka furmo, mar walba meesha waxaa ka baxaysa, magaranaysa, Somaliland, oo Somaliland dee meesha waxaa ku matalaysa Soomaaliya, kursiga dee soomaalinimada ama kursiga UN-ka ayaa ku fadhiya, United Nationka, kursiga United Nationka waxaa ku fadhiya, magaranaysa, Soomaaliya matalaysa. Way bal qodobada kalena aan dedejiyo, macnaha qodobada kale aan sheego. Way.
Qodobada magaranaysaa la qorayo agreement glossary-ga ama magaranaysaa bookletka 200 macnaha guddiyaa la magacaabaya. Qodobada lagu heshiinayo waxaa kamid ah, magaranaysaa, in basekaas muddo 50 sana uu kireysnaado. Marka arrimahaasoo dhan waxay sheegayaan in magaranaysaa uu arrintaas 13-ka bisha la qabanaya. Haddaba haddii waxaan ay 13-ka bisha dhici waayaan, Muuse waa u dhamaatay markaas oo heshiiskii u burburay. Arrintaa Turkiya, Etoobiya iyo Soomaaliyana Turkiya lagu wada hadashiinayaa. Etoobiya iyo Soomaaliya waxay ku wada heshiinayaan markaa Turkiya. Arrintaasna waxaa loo xisaaraya dowladda Soomaaliya ayaa looga dambeynaya. Heshiiskaasna saas ku burburaya. Waa haddii 13-ka la gaaro. Haddii 13-ka ka hor ay dee arrimahana dhacaan baan ka hadlaya, dee dowladda Soomaaliya guuleysanaysa. Haddii kale laakiin heshiiska la saxeexo, Etoobiya Somaliland toos ay ku badheedho, ay arrinta la iyadu magaranaysaa hawsha ay la wado, de Soomaaliya meesha way ka baxaysa. Marka Somalilandna saasaa lagu aqoonsanaya. Marka barnaamijka caawa intaasan.